Ra'iisul Wasaare Rooble, mas'uuliyiin kale iyo culimaa uddiin Muqdisho uga qayb galay kulan loogu duceynayo dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe.
Dowladda Soomaaliya oo weli looga fadhiyo jawaabta qaraxii Zoobe oo maanta 3 sano laga joogo, warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Hay'adda nabad sugidda oo shaacisay in la qabtay maandooyin laga sameeyo qaraxyada oo loo waday Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamo hor leh ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xildhibaanada muddo xiloodkoodu dhammaaday ee Hirshabeelle oo lagu eedeeyey in ay hurinayaan khilaafka dhismaha maamulka cusub.
Xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay dhowr waddan oo caalamka ka tirsan.
Iyo wadahadal u bilowday dowladda Liibiya iyo maamulka Yuhuudda.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay kulan loogu ducaynayey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe oo ka dhacay tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala tirsan golayaasha dowladda Soomaaliya, gobolka Banaadir, culumaawudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo loogu ducaynayey dadkii lagu xasuuqay qaraxii Zoobe 3 sano ka hor maanta oo kale ayaa sidoo kale looga arrinsanayey sidii looga hortegi lahaa weerarada noocaasi oo kale ah oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Roble oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay hadda kadib in dowladdu ay kordhinayso la dagaalanka Al-Shabaab.
Waxaa kaloo iyadana ka mid ah in ciidamada amniga la faro, maxaa la dhahaa, kormeer joogto ah meelaha laga yaabo inay cadowga argagixisada ay ka soo geli karaan. Shalay waataan furnay waddooyinka qaar oo tijaabo ahaan loo furay. Fariin ayaan halkan shacabka uga diray. Waxaad moodaa shacabka iyo ciidamada amniga ee walaalahayna inaysan lahayn xarig toosan. Waxaan ka codsanayaa shacabka, walaalihiin waayo, ciidamada qalbiga u fura, la shaqeeya, u sheega meesha uu dhibka ka soo socdo, kan deriskiina ah, kan idinka fog, kan wiilashiina ka mid ah ee fidnada wada inaad u sheegtaan. Shacabka Soomaaliyeed ayaan iyagana ka codsanayaa. Ugu dambeyn, istiraatiijiyad argagixisada, istiraatiijiyada ay wataan mid la mid ah waa garan karnaa meelay ku xiran yihiin, meeshay rabtaba ahaatee, in iyadana caqabadahaas oo meelahay ku xiran yihiin laga soo afjaro. Argagixisada inta badan hadda waa aragteen, dhibabka ugu waaweyn waxay isticmaalaan gawaari. Gawaaridaas waa laga kireeyaa ama qof walaal ah siiyo ama qof, maxaa la dhahaa, ehel ah ayay ka soo qaataan. Marka waa inaan iyagana xoogga saarnaa oo gawaaridaas aan wasaarada dowlad ahaan aan xoogga saarnaa sidii gawaaridaas loo samayn lahaa, maxaa la dhahaa, center laga ogaado cidda kow laheed, cidda labaad, cidda saddexaad, ilaa laga helo meesha ay ka timid arrintan si loo soo daba jaro.
Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxaa looga fadhiyaa jawaabta qaraxii Zoobe oo maanta 3 sano laga joogo, waxa uuna qaraxaas dhacay 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga, maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalinayna nabadgelyadii dadka ku dhinta, inaan magdhow siino.
Waxay ahayd maalin Sabti ah, 3dii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo, 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-kii. Qaraxaas oo ahaa kii ugu khasaaraha badnaa ee abid ka dhaca Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay 512 qof, halka ay ku dhaawacmeen 295 qof oo kale. Waxaana taasi sii dheer in ilaa iyo haatan ay jiraan dad kor u dhaafaya toddobaatameeye kale oo nolol iyo geeri toona aan lagu hayn, hase yeeshee geeri lagu tirinayo. Waxayna wadar ahaan ay gaarayaan shacabkii halkaasi khasaaraha uu ka soo gaaray 869 qof. Waalidiin carruurtooda ku waayey 14-kii Oktoobar iyo carruur ku tabaysa waalidkooda dhacdadan argagax laheyd, dhaawacyo la degay dhan maskaxeed iyo mid naafeeyey boqolaalkii qof ee xilligaasi goobta joogay. Malaayiin hanti ah oo ku baaba'day ayaa ka mid ah musiibadii mahadhada ahayd ee qaraxaasi u reebay. Cabdulaahi Shirwac, guddoomiyihii guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Soobe, ayaa sharaxaya tirada dadkii la diiwaan geliyey ee dhimasho iyo dhaawac uu qaraxaasi uu ka soo gaaray.
Tirada dadka oo ilaa hadda aan annaga diiwaan gelinay waa 869 qofood. 512 waa dhimasho, 295-na waxa weeyaan waa dhaawac, 70meeyo qofoodna weli waxa weeyaan lama sugin, muxuu ah mataqaanaa inay meesha ku dhinteen iyo magacyadoodii iyo weli ma sugna. Waxaan u bixinay hubin dadka cabanaya waay. Marka dadkaas haddii la isu geeyo waa tirada aan soo sheegay, 869 qofood.
Ardo Cismaan iyo Maadey Xaaji Cabdi waxaa weli ka hor muuqdaa qaar ka mid ah eheladooda oo meel qura ay ka wada shaqaynayeen iyo hanti badan oo qaraxaasi uga baaba'day.
Dad badanaa meesha ku leydeen, ku dhammaadeen. Haddana yacni dadkii oo horta meesha ganacsiga ay ku haayeen oo hooshii ku haayeen, kolley dad badan oo meesha ku shaqaysan jireen waa dhinteen. Dadkii ka soo xiran waa wax yar, maasha Allah. Haa, dad badan oo la la'san yahay, hataa xibin laga haynaa jiraan oo maradooda hataa la haynin, oo yacni dadkooda meesha inay joogeen ay caddahay.
Ilaa iyo hadda wax juga ma maqal aniga, holac le ma maqal, holac le arkayo uuro bes aan u jeeda aniga, wax juga maana maqal. Kabacdi markaan wixii dhaceenna miyirku waa miyir daboolmay. Adigu 25 daqiiqo camal ayaa miyir la'aa. Dadna meesha ay joogaan qaaraa dhintay, dadna waa dhaawacmay. Oon goobta isla taagnay rag iyo naaga waa leeyihin. Dad markay ugu yaraadaan intaan ugu aqaanay 50 qof waa gaaraya, waana qofaan aqaano oo isku shaqo ahayn oo si fiican isku naqaano. Haa, aniga dadkaasaan ka mid ahay, dadkii goobaha ganacsiga ku haystaan ka mid ahay oo qaarna baaba'ay, qaarkii noolaan waxoodii baaba'een, dadna ayagina waa dhinteen, waxoodiina waa baaba'een.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in weerarkan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kumanaan shacab ah maalin kadib qaraxaasi kula hadlay garoonka kubadda cagta ee Injineer Yuusuf ayaa sheegay in difaaca dalka uu yahay mid waajib ah, isaga oona dadka ku wargeliyey in qof walba oo Soomaali ah uu qorigiisa qaato si Al-Shabaab loola dagaalamo, isagana uu kow ka yahay dagaalkaas.
Ciidanka difaaca dadweynaha waxaana bilaabaya shaqaalaha dowladda. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu qori qaato. Qof walba waa Soomaaliya waa inuu difaaca ka qayb galo. Waxaa qayb ka ah oo kow ka ah, waxaa kow ka ah shaqaalaha Soomaaliyeed. Difaaca dadku waa muqadas, meel aan uga laabanayna ma jirto. Anaa ugu horreeya oo safka hore galaya. Waxaa la ii doortay inaan shacabkeena Soomaaliyeed waxay qabaan aan la qabo, hadday tahay gaajo, hadday tahay dhereg, hadday aan ku bilaabayna hawshan hadduu ilaa yidhaahdo oo kow ka ah la dagaalanka Shabaab iyo inaan samayno xarumo agoonta lagu xareeyo oo kow aan ka dhigayno dadkii hadda ay ku laayeen Shabaab, ilmihii agoonta ahaa aan ku xareynayno iyo waxbarasho iyo mustaqbal fiican.
Si dad badani ay qabaan shacabka oo xilligaasi isku duubnaa, go'aankooduna uu ahaa hal meel, ayay dowladda Soomaaliya kaga faa'iidaysan weysay inay ka bixiso jawaab u qalanta musiibadii galaafatay boqolaal shacab ah oo aan waxba galabsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyey rag la sheegay inay ka dambeeyaan kiiska weerarkii lagu hoobtay ayaa ugu dambeyn dil toogasho ku xukuntay Xasan Aadan Isaaq oo xukunkaasi lagu fuliyey sanad kadib markii qaraxaasi uu dhacay, halka Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqan ay xabsi daa'in ku xukuntay. Al-Shabaab oo ay dowladda ku eedeysay inay ka dambeeyaan weerarkan, qaar ka mid ah dadkana ay la qabaan ayaan ka hadal kuluglaanshaha weerarkaas, iyaga oo aan sheegan iskana fogeyn. Weerarkii xumaa ee ka dhacay Soobay waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha qof kasta oo Soomaali ah, waxaana laga tiriyey gabayo iyo heese ka turjumaya xasuuqii halkaasi ka dhacay. Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure ayaa ka tiriyey gabay loogu magacdaray Dhulgariir, kaas oo noqday mid ka mid ah suugaantii ugu saameynta badneed ee 3 sano ka hor.
Dhulgariirkii ka dhacay Soobe iyo dhiiggii lagu daadshay, dhimashadii bannayd, meydadkaad dhuxusha moodaysay, dhudhummadii la jaray, hilbaha dhidirku ruugaayey, dhaawacyadii bislaadee gacmaha loo dhowayn waayey, dhuuxa iyo carunka isdhex yiil, dhinac kasood eegto, dhismayaasha dumay, dhaqaalaha burburay, dhagaxyadii shiilmay, qof kastoo dhugtaba waxaa ku dhacay dhaygag iyo yaabe.
14 maalmood kadib weerarkii Soobe oo galaaftay boqolaal shacab ah ayaa Al-Shabaab sidaas oo kale waxay weerar xanuun badan ay ku qaadeen hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne, waxaana dadkii halkaasi ay ku dileen ka mid ahaa cunug bilooyin jira iyo dad tabaneeye kale ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cali Cilmi Salaad. Weli wararka xasuuqii Zoobe ee maanta oo kale ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan ku jirnay. Guddoomiyihii xilligaasi ee gobolka Banaadir Taabid Cabdi ayaa mar uu tegey isbitaallada xilli dhaawacyada iyo meydadka halkaasi yaallay ay ahaayeen kuwo tirabeela, waxa uu jeediyey hadalkan.
Dadka gobolka Banaadir ku nool, masiibadii shala dhacday oo shacabka lagu gumaaday, arxandarrada ahayd, Nimanka cadowga nabadiidka argagixisada ah falkoodii waxshnimada ahaa ay dadka ku gumaadeen. Waxaa aad iyo aad iyo aad u xanuun badan in dadka qaarkood weli meydkooda laga soo guraya meesha. Isbitaallada aan taga aan soo arkay, masiibada aan ku soo aragnay mid laga jawaabi kara ma aha. Guddoomiyaha baaqiisaan ku darayaa, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada gobolka Banaadir oo dhan, haddii ay yihiin arday, haddii ay yihiin dhaqaatiir, haddii ay yihiin shacab caadiya, xirfad kasta ay leeyihiin, maanta waxa ugu yar oo aad bixin kartid waa inaad muujisaa midnimo oo aad soo baxdaa. Cadowga gumaadkiisa waxaan uga jawaabi karnaa oo keliya midnimadeen. Waxaa qof walba ugu filan tijaabo kooban, waxaa ugu filan dadka in cunug yar oo 2 jir ah hooyadiina dhimatay oo guri hoostiisa ku jiray, isagana uu noolaa, waxba aysan gaarin. Maxaan biri u sheeganaa maanta haddaan usoo bixin? Walaa dhiigga hala shubo. Dadka marxalad adag ay ku jiraan. Waxaa qof kasta ugu baaqaa, maanta waa maalintii aan nimankaas ka adkaan lahayn, haddii kale sidan ayaa noo gumaadaya.
Waa Taabit Cabdi Maxamed oo xilligaas ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Hay-adda nabad sugidda ayaa waxa ay shaacisay in la qabtay maadooyin laga sameeyo qaraxyada oo loo waday Al-Shabaab. Hanad Maxamed Karaame ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ay la wareegtay 79 tan oo maadada salfuuriga acid ah, taasi oo dalka la soo geliyey si dagaalamayaasha Al-Shabaab uga sameeyaan qaraxyada. Waxaan la wareegnay 79 tan oo salfuuriga acid ah. Waxaan soo xirnay dhowr qof oo soo geliyey dalka, kuwa oo rabay in u gudbiyaan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo lagu baahiyay barta Twitterka hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa intaa ku dartay inay wada baaritaano, islamarkaana eedeysanayaashii waday kiimikadaas lasoo taagi doono maxkamad. NISA sooma bandhigin maadooyinkan ay shaacisay inay qabatay, sidoo kale ma shaacin magacyada dadkii lagu qabtay falkaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maanta ay ku aadan tahay 3 sanad guuradii ka soo wareegtay markii uu dhacay qaraxii 14-kii Oktoobar sannadkii 2017-dii. Quburada dhanka amniga ayaa qaba in qaraxaasi laga sameeyey maadooyin halis ah, islamarkaana lagu farsameeyey gudaha dalka. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa bishii Julaay ee sanadkan ka digay in Al-Shabaab ay awoodaan in dalka ay soo geliyaan waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada.
Aad baad u mahadsan tahay, Hanad. Dowladda Soomaaliyana waxay ciidamo horle maanta ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ciidamo cusub waxay ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa la sheegay in la geyn doono xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo oo ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Tirada ciidamada maanta la geeyey degmada Doolow ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan ku dhowaad boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor ee xoogga dalka. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa ciidamada kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Gorgor iyo taliyaha ciidamada nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, Cabdulaahi Cumar Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan degmada Doolow uu ka degi doono taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya, Cabbaas Amiin Cali. Sidoo kale ciidamadan ayaa waxaa la sheegay inay tegi doonaan magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo, halkaasi oo ciidamada Kenya ay ku dileen dad shacab ah, islamarkaana shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay muujinayeen cabashooyin ku aadan ciidamada Kenya. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dejisay diyaarad siday saanad ciidan degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Kenya ay ku hanjabtay in ay xakameyn doonin ciidamadeeda ku sugan xuduudda labada dal haddii ciidamada Soomaaliya ay rabshado ka kiciyaan xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo Beled Xaawo. Tan iyo markii uu hadalkaasi ka soo baxay dowladda Kenya ayaa waxaa gobolka Gedo ka degayey ciidamo tiro badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xiisad adag ayaa u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo salka ku haysa muranka badda, iyadoona haatan xiisadaasi ay u wareegtay xuduudda labada dal ay wadaagaan oo ku yaala gobolada Waqooyi Bari iyo gobolka Gedo oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliya iyo Kenya.
Xildhibaanada muddo xileedkooda uu dhammaaday ee Hirshabeelle ayaa lagu eedeeyey in ay hurinayaan khilaafka dhismaha maamulka cusub. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Dhisidda Hirshabeelle cusub oo loo dhan yahay ayaa u muuqata in uu hareeyey khilaaf salka ku haya qaabka doorashada ee ay ugu horrayso soo xulista xildhibaanada labaad ee maamulkaasi, doorashada guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadiisa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynihii ka horreeyey Cali Cabdulaahi Cosoble waxay ka soo jeedaan gobolka Hiiraan, halka madaxweyne ku-xigeen uu u ahaa Cali Guudlaawe Xuseen oo ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ah ee ku heybta ah Cosoble iyo Waare waxay ku doodayaan in mar walba ay qasab tahay in beeshooda uu ka yimaado madaxweynaha, haddii taasi aysan dhicinna maamulka uu kala go'i doono. Cali Guudlaawe Xuseen iminka waa musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee ismaamulka Hirshabeelle. Waxaa isaga iyo beeshiisa ay iyaguna ku doodayaan inuusan horay u jirin wax heshiis ah oo qeexaya in madaxweynaha mar kastaa Hiiraan uu ka yimaado, taas beddelkeedana ay doorashada noqonayso tartan furan oo cid kasta ay ka qaybgeli karto. Sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, kana mid ah xildhibaanada muddoxileedkooda uu dhammaaday ee maamulkaasi, ayaa ka waramaya in labadan gobol ay xilligan kala go'i karaan marka loo eego khilaafka oo sii xoogaysanaya.
Horta wax kala go' la yiraahdo oo dhacayo horta ma laha. Waa laga yaabaa inay dib u dhacdo, laakiin wax kala go' oo ka dhici kara in Hirshabeelle hadda ay lagu kala tago ima muuqato, sababtoo ah Hirshabeelle dhowr iyo 20 qabiilood ma aa degan oo labada gobol kala degan. Marka waxa is haystana waa laba qabiil keliya, maahayna ma aha reer Hirshabeelle oo dhan oo isku haysta kursiga anaa leh iyo anaa iyo tartan uu galaa. Marka wax kala go oo ka dhacaya ma laha. Magaca Hirshabeelle wixii laga soo maray ummadda dhan aa og. Marka ma aha wax hadda lagu kala tagi karo sida anay la tahay in reer Hiiraan ay go'aan.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa walaac ka muujinaya iska horkeenid uu sheegay inay wadaan mudanayaashii wakhtigooda dhammaystay iyo kuwo cusub oo doonaya in siyaasadda ay ku soo biiraan.
Waxaan dhihi lahay dad badan oo xildhibaanadii hore ka mid ah iyo kuwa kaloo cusub waxay ka shaqaynayeen in beelihii ay ayaga ka dhashteen ay isaga hor keenaan arrimo siyaasadeed dartood. Kuwaasoo haddii aan qeexa ah, xildhibaankii hore wuxuu rab yahay inuu asaga ku noqdo booskii, wuxuu gees ama dhinac ku baxsanaa nimuu asaga rabo oo uu isdhahaya ninkaana ama nabadoonku eh ama ugaasku eh ayuu samaystay, ama hadduu jirana ninkii isku koobay. Kii cusbayn wuxuu sameynaa asagana inuu qolo kale soo awaawul uu leeyahay, anagana nabadoonkii hore waa ridni, nabadoonkaana jiro. Isqabqabsiga ugu weyn ee Hirshabeelle ka imaan doona ani waxay ila tahay dhanka dhaqanka inay noqoto.
Dad badan oo si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay khilaafka ka taagan Hirshabeelle. Si la mid ah 2016kiina mar kale maamulkan muran iyo qanacsanaan la'aan beelaha ah lagu hirgelin karo. Xog ay helayso KNN ayaa muujinaysa in kulan xalay ka dhacay Muqdisho oo dhex maray Ugaas Xasan Ugaas Khaliif iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen in uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan kulankaasi, waxaana looga hadlay arrinta doorashada, gaar ahaan midda madaxweynaha. Ma cadda halka uu saldhigan doono geediga doorashada ee maamulkan oo weli muran xooggan wajahaya.
Weli waxaad la socotaan warka duhurnimo ee idaacadda Kulmiye.
Madaxda dowladaha Lubnaan iyo Israa'il ayaa waxaa u bilowday wadahadal aan toos ahayn oo looga hadlayo sidii xal looga gaari karo muranka labada xukuumadood ee u dhexeeya, kaas oo dhanka xuduudda ah. Wadahadalkan oo ay dowladdu Mareykanka garwadeenka ka tahay waxaa si gaar ah looga hadlayaa arrinta magaalada xuduudda ku taala ee Naquura oo ay labada dowladood isku haystaan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Lubnaan ayaa lagu sheegay in wadahadalkan ujeedkiisu aan ahayn xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Lubnaan iyo Israa'il, hase ahaatee uu ku kooban yahay in xal laga gaaro dhibaato xuduudda ka jirta. Ururada hubeysan ee ka jira dalka Lubnaan ee Xisbullaahi iyo Amal oo Shiico ah ayaa cambaareeyay kulanka dhex maray ergada kala matalaysa Lubnaan iyo Israa'il. Magaalada Naquura ee ay isku haystaan dowladda Lubnaan iyo maamulka Yuhuudda waxaa hadda ku sugan ciidamo nabad ilaalin ah oo Qaramada Midoobay ka socda oo la yiraahdo UNIFIL.
Ugu dambayntiina, dhowr waddan oo caalamka ah kuna yaalla qaaradaha Yurub iyo Eshiya ayaa bilaabay in ay dadkooda xaalad deg deg ah ku soo rogaan kadib markii uu si weyn u laba kacleeyay xanuunka safmaraynka ee coronavirus. Yurub, dhowr dal oo ay ka mid yihiin Holland iyo Ingiriiska iyo dalal kale ayaa dadkooda amray inay guryahooda joogaan. Ingiriiska in ka badan 3 milyan oo qofood ayuu saamayn doonaa bandowgani cusub. Shiinaha, dowladdu waxa ay sheegtay in uu jiro shaki ah in uu xanuunka ku soo labakacleeyey waddankaas. Adduunka oo dhan qiyaastii 38 milyan oo qof ayuu xanuunka coronavirus qaaday, waxaana u geeriyooday in ka badan 1 milyan oo ruux.